Xubno ka mid ah haweenweynihii ku dhex ganacsan jiray suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa oo dhowaan gebi ahaantiiba gubtay ayaa haweenkaasi oo ku ganacsanayay biriishka koowaad ee caasimadda Somaliland ayaa daroonkooda ila wadaagay, waxaanay ka warrameen sidii dabkaasi uu saameeyey noloshooda, halka sidoo kale baaq wada jira ay xukuumadda u dirayaan, isla markaasina ku ganacsanayay hareeraha biriishka koowaad ee caasimadda. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaanu waraaqanaynana dee arligii gubtiyo dan baana keentay halkaa, ma garat? Haddii dawladdu ay dhul noo dhisaysayna siinayso aanu degno, wixii kalena gaadhay Ilaahay baa xaggiisa naga gargaari doonee. Dee waxaana su'aala dawladdu waa dawladeennii, ganacsadihii hantidii bilow aadmiga Somaliland ab kastaba hantidoodii dadkii xoolaha haystay dee way aaya wareegeen. Qof subaxa shalay taajir ahaa oo maantana 2000 oo bas ay ku raacaan aan haysan oo waxay carruurtii siiyaan aan haysan ayaa dhulka jooga. Marka hadday dee dawladiyo waxaan kudhi wixii kale Ilaahay wuxuu qabanayaana waa ahlan. Annagu meelna dejiso, meel wax kaleba kama rabno. Haddaanu khudrad leynahay, dawladdu inay meelna dejisaan oo annagu doonayn oonu ku soo hagaagno. Markii horena kiraanu fadhinay, iminkana waana kaa bannaanka kiradii markay gubatay aanu baaba'ayno. Markaa dawladdu hadday wax noo tarayso, dhul ha noo dhisto, hana dejiso. Waa sidaa warku.
Bal ka warran dabkii, Ilaahay siduu idiga badbaadiyey?
Dee dabkii inina way ku baabaday oo waxaan ku idhi khalaas bay ku noqotay. Annagu se dabkii annaguse dee marka horeba hanti buuran maanaan hayna, wax naga daatay iyo dee wax naga gubtiyo waxaanu kala baxnayba waanu leenahay. Dad baan se shay uga bixin, shay dad baan uga bixin oo waxaan ku idhi uu bakhaaradii ka gubteen. Annaga bakhaar baa naga basbeeloo naga gubtay, walaalkay leeyahay. Waxaan ku idhi istoorkii wuu ka gubtay, bakhaarkii wuu ka gubtay, asagoo quflay oo ka tegay buu u yimi asagoo wixiiba ay sidaa hulcayeen.
Waa tahay, adoo ka mid ah haweenkii ku dhex ganacsadan jiray suuqa Waaheen ee gubtay, bal dareenkaagaan jecelahay inaad laba kelmadood ila wadaagtid, inkastoo ay Rabadaan tahay halkan.
Laakiin dee dabadyaal iyo bacadun baa jira iyo dee dayaca iyo dabaysha.
Waa tahay, milicduna way kulushahay.
Dowladda sharafta waxaan ka codsanayaa inay si noo dhaamaan oo dee naga qaadaan bacdiyaalkana, meeshaydii noo sii daayaan dee ayaan ka codsanaya.
Weynihii ku dhex ganacsan jiray suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, isla markaana ka mid ah shacabweynihii caasimadda, bal ka warran dareenkaaga saaka.
Maasha Allah, alxamdulilah. Kolka hore horta Ilaahay unbaa la baryaa. Bini'aadankana waxaan ku yidhi baryadiisu ma fiicno, Ilaahay baa wax la weydiistaa. Hase yeeshee annagu adiga hadda arkaya waa bil Rabadaan, cadeedaasaanu fadhinaa, waanu soo barakacnay, alxamdulilah, shukri. Annaguna hooyinkaan wadan jiray maxay tamaandhada lagu keeno, wixii noo soo hadho ayaan meelaha la fulsan jirro oon ku iibsan jirray. Halkiina waa naloo diido, bakhaaradaasoo nala siiyo hortooda ayaan fulsan jirro, halkiina waa nalaga soo eriyey. Annaga cadeedda walaal fadhina, alxamdulilah, shukri. Haddaad maxay dowladdeena sharaftan ayna caawisay, maxay meel yar noo dhistana, aad baanu ugu mahadnaqanaa. Dee maasha Allah, idinkuna waadna arkaysaa, adiguna indhahaagaa ku macallina.
Waa tahay daawadayaal, halkan waxaan kula kulmay haweenka ku ganacsada suuqa gubtay ee Waaheen. Bal dareenkaagan jecelahay inaad ila wadaagtid.
Wadaagayaa. Asalaamu calaykum. Maxay ahayd, dadkaas soo barakacay baa meeshoodii ka soo barakacay, welina lanama qorno, waxba lanooma qaban. Dee waa kaa masiibadii baaba socota, dee waa kaa.
Weli dabkii baa la baktiinayaa.
Dabkii baa weli la baktinaya, weli dabku wuu socda, albaabadaa loo xidho oo adiga arkaya. Se mid baan dadka Soomaaliyeed baan mid faraya, waxaan farayaa dabkaa naga kacay masiibo annagoon isku geysanay weeyaan. Waxa weeyaan masaakiintii baa waxba la siin yahay, dowladdeenu raashin ma qaybiso. Dadkeennu waxay ku dhex bakteeyaan guryaha ayaa aqalada. Wallaahi dad baa gaajo u haqaaya. Booyadii waxay diideen inay shubaan bay booyadii diideen. Foostadii afartii foostana waxay yidhaheen 80 iyo 70. Waxa weeye iyadoo sidaasaba haddana raashinkii la qaaligareeyo oonay dadkii goosan karahayn. Baayac mushtarigii raashin may qaybin Rabadaanta horteed. Waxa weeye dadka baayac mushtarigii markaanay waxba qaybin ee dawladdii aanay waxba qaybin, wasiiradu inay raashin qaybiyaan bayda carruur ay siiyaan maatida gaajoonaysa. Dadkii nin dhargiya waxay noqdeen iyo nin maxay ahayd gaajoona ayay noqdeen. Marka waxa weeye masiibadu meel kale noogama imane, dadkii masaakiinta ahaa qatanaa gaajoonaya Ayay masiibadu ka qaraxday. Marka waxaan leeyahay dadka waxhaystoo wax bixiya, haddaad waxba bixi weydaan dee dabkaa dabka xun baa ka kici waddanka.
Aad baad mahadsantahay.
Alxamdulilah, dee dabku magaalada way wada gubatay, waxaana waa qadar Ilaah baa keena. Annaguna halkaasaan meelad ku haysano, annaga wixii badbaadana soo barakacnay, halkaa biriishka afkiisa joogne, siigada iyo qaska iyo dee dayac walba ma garanaysa. Laakiin haddii laga noolay waa alxamdulilah. Markaa dowladdu insha Allah inay dadka Ilaahayna dadka ha caawiyo, dowladduna waa inay insha Allah dadkana u dadaashaa, saasaan jeclaha. Dee dadkuna waad aragtaa indhahaga ku maclaamaadkoosa bannaanka taala iyo bacadka iyo siigada iyo kolley wayna wada saameeyey.
Kolley wixii nool waa laga soo kaban doonaa. Iyo bal ka warran dhaqdhaqaaqa dhinaca khudaarta ee halkan aad ku iibinaysaan, shacabka ma iibsanayaan?
Ilaahay dhacabka dee waa iska waa lasii iibsanayaa, wixii carafki lahaa la iska qaadqaadanaya.
Sarakacba ku yar yimid dhinaca khudaarta kala duwan.
Haa, cuntadoo dhan, haa, dabka waa maadaama dabkaas saameeyey sarkac baa ku yimaan, waa alaabtoo dhan, ceshadoo dhan waa la iska qaadqaadanaya oo siigada iyo qoraxda iyo waxaa mooye.
Waa tahay, magacaaga igu sax dhulaa.
Kaysa le kaysa.
Isla dhinaca soo jeedinta, isku habaynta, soo diyaarinta waa anigoo Caydrus Hordaaya. Khayraynta warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.
Asxaabta raacne sooma Ramadaanta, dadkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo, aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta.